Shirka golaha dhexe koowaad ee xisbiga Waddani, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ergooyinka ka yimi dhammaan qaaradaha dunida, waqooyiga Maraykan, Australia, Yurub, dalalka Carabta, dalalka Africa ee ka soo qayb galay shirka, oo runtii tacab badan iyo waqti dheer soo galay inay soo gaadhaan. Waxaan u mahadnaqayaa ergooyinka ka yimi gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dhawaaqayaa in si rasmi ah inoogu furan yahay shirku. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada oo inagala soo qayb galay shirkan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga. Walaalayaal, shirka waxaan inoo rajaynayaa inuu si daahfuran oo cad oo aan mugdi ku jirin insha Allah inoogu qabsoomo, inuu inoogu qabsoomo si midnimo ah, inuu inoogu dhammaado si guul ah ayaan rajaynayaa. Waa la tartamayaa, tartan daah furan baynu tartamaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsantihi.